Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad baa idin salaamaya. Walaashin Amiira. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Commentiga fiican, maasha Allah, aad baad mahadsantiin dhammaantiin, insha Allah. Halkan casharkan casharkii ka horreeyay oo part one ayuu ku xiran yahay, oo ah direct and indirect speech part two. That means dadkiina part one aan fiirsadin, walaal, is important you need to go back and inaad fiirsatid videogaas, insha Allah, sababto ah micnayska qayb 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 sentence kusoo daray awana ina soo ogaato, insha Allah. Marka maanta danta aan ka leeyahay waxa weeyaan markaan isticmaalayno pronoun and possessive siduu isu kala bedelaa in aan idin sheego, iyo guud ahaanba markaan isticmaalay. First waa noo akrinaya, insha Allah, then waa noo micinaya haddii Ilaahay raalli iga dhigo. Direct and indirect speech part two: pronouns and possessive words change to fit the meaning. Pronouns and possessive words change to fit the meaning. Direct speech examples: Abdi and Ali said, "We don't want to be late to our class. We don't want to be late to our class." He said, "I bought a cat." He said, "I bought a cat." She said, "I sold my car." She said, "I sold my car." Indirect speech examples: Abdi and Ali said that they didn't want to be late to their class. Abdi and Ali said that they didn't want to be late to their class. He said that he bought a cat. He said that he bought a cat. He said he bought a cat. He said he bought a cat. She said that she sold her car. She said that she sold her car. Okay, inshallah, and direct and indirect speech. So direct and indirect macnaheeda, and waxaan thank you dhahayaa Suwayd Cabdikariim oo ii soo qoray si toos, si toosan iyo si dadban. Aad baad umahadsan tahay, walaalkay Suwayd Cabdikariim, insha Allah mahadsan tahay. Marka direct iyo indirect. Direct waa si toosan and indirect waa si dadban, si dadban, maasha Allah. Marka possess pronoun and possessive. Pronoun waa magacuyaal, magacuyaal, and possessive waxa weeyaan waa lahaansho, lahaansho. Marka magacuyaalka iyo lahaanshaba words, ereyadaasi, change waxay u bedelmaan to fit, si ay macnaha u qaataan ama ay booska si sax ugu noqdo the meaning. That means markaad isticmaalaysid possessive pronoun oo aad marka qofka direct hadalku toosan yahay iyo marka uu waxaya uu maxaa la si dadban uu yahay, waa isbedelaya, waa isbedelaya, insha Allah. Marka halkan aan idin tuso maashaasam xoogaa sentence, insha Allah. Marka direct speak, direct saa idinku soo sheegay, wax qofka afka sidiis uga soo baxay oo aan waxba laga bedelin, hadalka qofka siduu u yiri oo aan waxba laga bedelin. That's koosan direct. Direct mafahmin, waa hadal si toosa qofka siduu afkiisa u yiri aya unbaad u dhahaysaa. Markaa dhahdeedna waa inaa quotation aad marking. This is quotation. Calaamadan ma artaa? Waa quotation. That means halkan wuxuu ku tusayaa hadalkaas inuu yahay sid ii qofkii waxa weeyaan. Direct wuxuu ku tusayaa hadalkii qofka sidii afkiisa uga soo baxay waayo, ma bedelaysid. Waxaana ku tusayo marka quotationkan calaamadahan maarata ku yaala xala quotation. Haddaa aragto sometimes marka bugaagta markay akhrinaysa, waxaad arkaysaa calaamasaas ku yaala. Wuxuu ugu yaalaa hadalkii qofkii sidii u yiri ama uu u qoray ayaa loo soo guuriyey. Waasaa, lama bedelin, waasaa, ma garatay? Insha Allah barno akhriyo. Cabdi and Cali said, Cabdi and Cali said, Cabdi Cali waxay dhaheen, "We don't want to be late to our class." Cabdi Cali waxay dhaheen, kan waa hadalkii afkooda ka soo baxa. We, annaga, we don't want, ma rabno, to be late, inaan ka daano, to our class. Taas waa hadalka ayay markay we markay dhahaan labadooda waa labadooda hadlay. We don't want to be late to our class, ma rabno inaan classka ka daahno, classka inaan ka daahno mar hadalkii afkooda suu uga soo baxay waa, ma garatay?
That's what direct speech waa, warka si toosa afkooda u soo baxay. Number 2, he said, wuxuu yiri, "I bought a cat." Waxaan soo iibsaday bisad baan soo iibsaday. Wuxuu yiri "I bought", waa hadalka afkiisa ka soo baxay. Wuxuu yiri "I bought". I markaan ku dhahayna aniga hadlayo? Maya, maya, aniga waxaan ku leeyahay wax hadalka afkiisa ka soo baxay ayaan kuu soo tabinayaa. Maku dhahoy aniga ma soo gadin bisada. Marki waxaan ku dhahoy he said, wuxuu uu yiri. Marka hadalka afkiisa ka soo bax muxuu noqonayaa? I bought a cat. Waxaan soo iibsaday yiri. Marka ma idhaha he, ma idhahaya, sababto warka report ma warka afkiisa uga soo baxay waay. Waxaan soo iibsaday bisad baan soo iibsaday, saas ayuu u yiri, ma garatay? Marka halkan she said, waxay tiri, "I sold my car." My car, gaarigaygii waan iska gaday. I sold my car, gaarigaygii waan iska gaday, gaarigaygii waan iska gaday, ma garatay? Marka hadalkan waa maxay? Quotation ku jira waa qofkii siduu afkiisi u yiri. Marka ereyga indirect oo reported laga dhigayo oo aniga aan kuu soo warinayo ya siduu isu bedalay fiirsada. All this guduud kale ma aragtaa dhan waa bedelmayaan, maadaama hadalkiis I marka aniga kuu soo gudbina inaan ku dhaho ayaga, ayada wuu bedelmayaa. Saa ogaada insha Allah. Also ereyga maaragta maxaa idhahda hadduuna past ahayn ereyga, sababta markuu uu hadlayo qofka waqti uu dhacaayo ya, markaan aniga kuusoo gudbinayo wuxuu noqonayaa wax tegay, wax tegayuu noqonayaa oo wuxuu wax lasoo dhaafay. Marka ogaada always in aad isku daysid hadduu oona past ahayn in aad always bedeshid oo aad wax tegay, ila waa report moog tahay, warkii baad soo gudbinaysaa. Saa ogaa taas always need require. Also ereyga that, ereyga thatna wuxuu ku tusaya inuu yahay maxaa indirect speech ama reported speech inuu ku tusaya insha Allah. Marka intan mujada kow, laba, saddex ayaan hadda kuu bedelay, waxaan kugu bedelayaa indirect speech. U fiirsada erayadan aan guduud guduud ku dhigayna insha Allah, u fiirsada haddii Alla yidhahdo. Kan muxuu ahaa? Waan kusoo akhriyay hadda intan mujada. Hadda kaas baan bedelayaa. Marka laga dhiga indirect muxuu noqonayaa? Marka wuxuu ahaa hadalkii afkooda suu u dhahay. Now anigaa kuu sheeg waxay dhaheen ayaan kuu sheegaya. Marka sidee baan kugu sheegay? Waxaan ku leeyahay Cabdi and Cali said, Cabdi Cali waxay dhaheen that. Ereygaas that wuxuu kuu caddaynayaa inuu yahay inaan wax aniga kuusoo tabinayo. They mujada meesha we ahaa, we ay ku dhaheen, ani maxaan dhaha? Maadaama ayagaan ka hadlay inaan they u bedelo. They didn't want to be late to their class. Ma ay rabin in ay ka daahaan classka, ma ayna rabin. Markii wixii wuu soo dhacay ma that means way soo daaheen already. That means ma ayna rabin in ay classka kasoo daahaan. They didn't want to be late to their class. Ma ayna rabin in ay classka kasoo daahaan. Waa wax laga soo tegay, waa wax laga soo tegay, ma garatay? So halkan haddaad u fiirisan sentencekan, maaragtay, halkan meesha they markii ayaga hadlayan maxay dhaheen? We, we mujada. Okay, ereygan don't oo dhahayo present ah muxuu isu bedelay? Didn't. Past, wax tegay isu bedelay, wax tegay ayuu isu bedelay. Maxaa ku haray? Ereygan la dhahay our class muxuu isu bedelaya? Maadaama aniga ka hadlay wuxuu isu bedelaya their class, classkooda ay len ayagaan ka hadlaya mogta. Marka saas ayay ogaanaysaa ereyada pronounka and possessiveka saa ayay isu bedelay. So mujada we-da iyo ourti inay isu bedeshay they and their mujada. So Cabdi and Cali said, waxay dhaheen, that they ayaga didn't want, ma ayna rabin, to be late, inay kasoo dahaan, to their class, classkooda inay kasoo dahaan ma ayna rabin. Saa u ogaada insha Allah. Mafahante? Daawa kuu sheeg sababta warkii baan kuusoo gudbinaya aniga yaa warka report anaa ereygii wixii kuusoo gudbinaya. Halka number 2, he said, wuxuu yidhi, that he bought a cat. Marka halkan maxay ahayd? I bought a cat. Mujada I hadalka afkiisa soo waa I past waay kan. Anna maxaan ku leeyahay? He bought a cat. Wuxuu soo iibsaday bisad. He said, wuxuu yiri, that wuxuu igu yiri, that he bought a cat, bisad ayuunu soo iibsaday. Wuxuu ii sheegay bisad inuu soo iibsaday, ma garatay? Marka aniga maadaama aan warka kuusoo gudbinayo oo afkayga hadal ka soo baxay uu yahay, aan hadalku isaga yiri dhihin, ayda uu isaga yiri, ani wuxuu ii noqonaya he, asaga. Asaga wuxuu yiri bisad ayuu soo iibsaday, bisad ayuu soo iibsaday. He bought a cat, bisad ayuu soo iibsaday. Halkan waxaad kaloo u qori kartaa, mararka qaarkood waa ka tegi kartaa kan.
Laakiin waxaad ogaanaysaa hadalkii oo qofka yiri hadduu asaga dhaha I, laakiin maadaama indirect uu yahay, he said he bought a cat. He said, wuxuu yiri asaga. Marka warka anaa kuusoo gudbinaya, mogtahay, maaha warka afkiisa, anaa kuusoo gudbinaya. Marka maxaa ku leeyahay? Wuxuu igu yiri bisad ayuu soo iibsaday. Wuxuu igu yiri bisad ayuu soo iibsaday. Halkanna maxay ahayd? Halkan hadalkiisa afka kasoo baxo ahaa. Wuxuu yiri "I bought a cat." Yaa kala fahmayaa? Marka qofka wuxuu ku dhahay muxuu ku yiri? Bisad baan soo iibsaday, bisad baan soo iibsaday. Halkan wuxuu noqonaya, muxuu ugu yiri? Bisad buu isaga bisad, macnaa wuxuu noqonaya I meesha wuxuu noqonaya asaga. Asaga bisad ayuu soo, asaga, sorry, asaga bisad ayuu soo iibsaday. Waa saa, insha Allah. Marka tanayt halkan kana fiiri. She said, waxay tiri, "I sold my car." Gaarigayg baan iska iibiyey, gaarigayg baan iska iibiyey. Marka hadalkan waa hadalka iyada ay tiri "I sold." Qof aniga hadalka anaa kuu sheegaya, moogtahay? Waxaan ku leeyahay waxay i tiri, waxay i tiri. Markaan ku dhahayo, maxaan ku dhahaya? She said, waxay i tiri, "I sold my car." Gaarigaygii baan iska gaday. Waxay i tiri gaarigaygii baan iska gaday. Dhegeysi fiican, dhegeystayaa. Halkanna she said, waxay tiri, that she sold her car. Gaarigeedii bay iska gaday. Mujad gaarigeedii bay, gaarigeedii bay iska gaday iyo gaarigaygii baan iska gaday. Waxay i tiri gaarigaygii baan iska gaday iyo waxay i tiri gaarigeedii bay iska gaday. Saas ayuu kala bedelmayaa. Ogaada, report iyo maxaa la report speech ama indirect speech waa isku mid weeyaan. Direct and indirect saas ayay u kala bedelmayaan. Ogaada, sababta waad soo warinaysaa, marna hadalkii qofka afkiisa ka yar ayuu noqon. Always marka waxa aad keenaysa wuxuu isu bedelayaa wax tegay, wax tegay ayuu isu bedelayaa, magarata? Marka saa ogaada, all the tensiga dhan maaragta ayuu soo gelayaa. It's not only, ma aha tense 12-ka tense uu soo gelayaa indirect or direct report speech, insha Allah. Mar kalena haddii la yirahdo waanu qaadan. Kolley idinka advanced people waad fahmaysaa haddii la yirahdo. Marka insha Allah intaas baan idinku ekeen, casharka idinkuma badinayo. Khayr weyn baa idin rajaynaya, insha Allah. I hope inaa fahanteen aan codkayga inuu dheer yahay, insha Allah. Khayr baa idin rajayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.